Magaalada Muqdishona kulan ballaadhan oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa la sheegay in uu baaqday. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay wariyaaga Nashaad Aadan Daahir.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay fiidkii loo diray wargelin ku saabsan in maanta oo Sabti ah, kuna beegantaha 12-ka Janaayo sanada 2019-ka, fadhigooda toddobaadkii saddex mar ay yeeshaan. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa loo balamiyey laba ajende oo kale ah: kow, codeynta wax kabedelka sharciga hantidhowrka guud; laba, xeer maamulka bangiga dhexe. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa saacado kadib loo diray fariin kale oo lagu wargelinayo in dib loo dhigay kulankoodii maanta, loona bedelay Isniinta oo ku beegan 14-ka Janaayo sanada 2019-ka. Sababta dib loogu dhigay laguma sheegin wargelinta, balse waxaa xildhibaanada maqan la faraya in si deg deg ay uga soo qayb galaan. Waxaana arrintaani loo fahmi karaa inaan kooramka dhammeen, maadaama xildhibaanada qaar ay maqan yihiin. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in lasoo xirayo kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka 10aad si ay u galaan fasax ka hor inta aanu furman fadhigiisa shanaad. Golaha shacabka ayaa shira maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, halka guddiga joogtada ay kulmaan maalinta Khamiista.